Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa insha Allah. Ninkana waxaan nii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qabba inii rajeynayaa dhammaantiinba. Maanta iyo sheekadeena, inta aana sheekada aan gelin, waxaan iga codsanayaa please like-ta iigu dadaala, like-ta iigu celceliya ninka oo mahadsan. Aad iyo aadna waxaan iga mahad celinayaa subscribe-kiina iyo like-tiinaba, aad baan iga mahad celinayaa. Iyo sheekadeena maanta, sheekadan waxay ka dhacday wadankii. Waa gabarh Soomaaliyeed. Gabadha magaceega waxaan ugu yeedhaynaa Sabrina. Sabrina waxay ahayd gabarh samir badan, akhlaaq leh, waxbarata oo mutacalimada. Sabrina waxaa la dhashay saddex gabdhood. Sabrina waxay ahayd gabar rajo ah oo hooye aabbo midna lahayn oo ay ka dhinteen. Sabrina iyo walaalaheed waxaa korsaday edadeed aabaheed la dhalatay. Edadeed waxay ahayd gabarh mar guursatay, ninkiina ay kala tegeen, wax awlaadana Ilaahay siin, mar dambena aan guursan. Sabrina edadeed waxay ahayd gabar shaqaysata oo hanti badan leh bay ahayd. Sabrina edadeed waxay ka soo baxday mas-uuladii ubadkii walaalkii dhalay, hadday tarbiyad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday akhlaaq diin ay noqoto, dhinac waliba ubadkii walaalkeed ka hadhay Sabrina edadeed way ka dhistay. Ninkan macalinkii noloshiisa muu soo marin guur hore. Guurkiisa ugu horey waxay ahayd Sabrina. Sabrina markii la guursaday da waxay jirtay 23, ninkeyguna da wuxuu jiray 40. Sabrina ninkeegu wuxuu ahaa nin shaqaystay, hanti meel dhigtay, mustaqbal leh. Sabrina waxaa lagu dhahay wax shaqo banaanka aad u bixi kartaa ma jirto, adduun waxaad doontid afarta dhinac baan kaa dhigayaa. Ninkeegu wuxuu ahaa nin aad hanti u leh buu ahaa. Sabrina guri waxaa la geliyey laba dabaqa, waxaa loo soo gaday baabuurka waqtigii sanadkii socday ee ugu dambeeyey baa loo soo gaday. Sabrina laba gabdhood ayaa guriga uga shaqeeya, amba laba ciidan amba laba shaqaale ayaa guriga uga shaqeeya. Sabrina waxay noloshii ku jirtaba Ilaahay wuxuu ku arsaaqay awlaad, afar caruura. Marka ay marayso Sabrina, caruurteeda waxaa u haysa gabadh ciidana, guriga waxa uga shaqaysa gabadh ciidana. Sabrina waxay ku mashquulsan tahay adduunka moodeelka wixii socda. Sabrina nafteeday ku mashquulsan tahay, hadday dahab tahay, hadday qurux tahay, hadday maxay tahay. Sabrina waddanka ay degan tahay waxa ay tahay waxay lamid tahay dadka taanjiriinta ayay la jaanqaatay ay ku jirtaa Sabrina. Sabrina adduun war uma hayso, ubadkeyga war uma hayso, ubadkeyga gabadh ciidana haysa, gurigii war uma hayso, gabadh ciidana haysa. Iyada cuntada waa lasoo hordhigaa, ubadka markay u imaadiin, markay meel baxaysa iyadaa iska baxda. Ubadku waxay ka jecel yihiin gabdhaha ciidanka ee haya hooyadood. Sabrina waxa ay ka shaqaysaa maxaa soo biiray adduunka, maxaa imiday, maxaa socda, dahabkee socda, dharkee socda, maxay waxaasay ka shaqaysaa Sabrina. Sabrina cunto karis ma garanayso, jiko haddii ay gasho cunto ma soo karin karanayso. Sabrina Ilaahay wuxuu ka dhigay hooyo, laakiin Sabrina si ubadka loo xanaaneeyo ma garanayso. Ubadkeyga marka ay dhasho gabdho ciidanaa jooga, gabdhahaasa la xanaaneeya. Marka ay koraan ay sanadii waxaa gaadhaana faraha wayba ka baxaan, gabdhaha ciidankaaba iska haysta ubadka, qololkoogaba iska seexdaan, idna qolkeygaaba iska seexataa. Sabrina marka ay ninkeyga wala sheekaysanayaan wax ay keen ka tiraahda mooyaane, waxaasaan samaysanayaa, waxaa aniga isi, waxaa aniga igu qor, gurigaa ii iibi, ma jirto. Bes Dubay baan aadaya, dahabkaasaa rabaa, halkaasaan aadaya, saasaa rabaa, dalxiis baan u baxaya, saasaa rabaa. Waxa ay rabtana ninkeygu wuu siiyaa. Sabrina waxa ay noqotay qof mustaqbalkeeguba lacag ku dhisan yahay, oo iyada keligeed maanta lacagtaas haddii halkaa ka baxdo aan waxba qabsan karin, walaa ubadkeega hooyo u noqon karin, walaa reer wadan karin, walaa gaajo xamili karin, walaa si wax loo samaysto aana garanayn. Sabrina waxay ahayd gabadh wax baratay oo mustaqbal leh bay ahayd, laakiin ilowday si loo shaqaysto ama maskaxdeeda in ay wax soo baratay ka saartay. Sabrina waxa ay la socotaa adduunka wixii soo baxay, wixii jira, waxaasay la socotaa Sabrina. Sabrina ninkeyga iyo ilmaheygaba gacanta waxaa ku haya gabdhaha ciidanka ee guriga jooga ayaa gacanta ku haya. Ninku hadduu cunto doono gabdhaha, ninku hadduu biyo doono gabdhaha, ninku hadduu wax u baahdo gabdhaha. Sabrina wax la weydiinay ma jirto, waayo Sabrina cunto karista ma taqaanto. Ninkeyga haddii uu koob biyaa ka codsado gabdhaha shaqaalaha bay u wacaysaa, xaajiga biyo soo siiya. Ninkeyga hadday baahi qabato gabdhaha shaqaalaha u wacaysaa, xaajiga cunada soo diyaariya miiska. Sabrina xaajigeega iyo ilmaheega waxaa gacanta ku haya gabdhaha shaqaalaha ee guriga jooga.
Sabrina ninkeyga marka ay wada sheekaysanayaan, waa marka ay ka sheekaysanayaan lacag baan rabaa, dahab baan rabaa, halkaasaan rabaa, dalxiis baan rabaa, waxaa markay ka sheekaysanayaan. Sabrina ninkeyga halka uu tago, wuxuu u haysto, wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu qabanayo, wixii kusoo biray adduunka warka ma hayso. Sabrina waxay la saaxiib tahay gabdhaha waddanka degan ee lacagleyda. Sabrina adduun kale ku nooshahay. Ilmaheega iyo ninkeyga waxaa gacanta ku haya noloshooda gabdhaha ciidanka. Laakiinse Sabrina waxayna war u hayn inuu ninkeegu ka adeegsado gabdhaha shaqaalaha, inuu ninkeega ka adeegsado ayayna adduun war u hayn. Sabrina ninkeegu waxa ay sheeka ka dhexaysa amba shukaasi ka dhexeeya gabdhaha ciidanka ee guriga jooga, gabadha guriga shaqaalaha cunada karisa, gabdhaha iyo gabadha iyo ninkeega iyo sheeka. Sabrina ninkeega wuxuu guursaday gabdhihii shaqaalaha ee guriga uga shaqaynay gabarh ka mid a, weliba gabadha u xisaabsan qaybta cunto karista. Sabrina ninkeega guurkiisu ma ahayn guur qarsoon. Guur wuxuu ahaa gabadha ciddoodu ka doontay, caroos u sameeyey, baawur la kaxeeyey, adduun laysku arkay buu ahaa. Sabrina carooska ninkeega waxay ogaatay maanta markuu dhacay carooskii beri toolo oo kale, maalin kadib ayuu ogaatay inuu ninkeegii caroos yahay, uu guursaday weliba gabadhii guriga uga shaqaynaysay. Sabrina hinaasihii wuxuu ku noqday xanuun. Sabrina marka ay maqashay ninkaagii wuu guursaday, waxaa ku dhacay xanuunka faalidka, dhinac dhan baa baktiyay, subxaan Allah. Sabrina waxay noqotay qof sariirtaala oo sariirta taala. Xanuunkeygii wax laga qaban waayey, faalidkeygii, dee xanuunkeygii wax dee laga qaban waayey, sariirta taala oo dhinac baktiisan yahay oo lasoo kiciyo oo xafaayadda loo geliyo oo wax xanuunka caynkaasay noqotay Sabrina. Sabrina marka ay xanuunka uu ku dhacay ay noqoto qof sariir taala, gabadhii uu guursaday guriga ka shaqaynaysay ee shaqaala ahayd guri kale lama geyn oo guri kale looma goglin, gurigii Sabrina la keenay si ay caruurtaana uga war hayso, Sabrinana war ay uga hayso. Sabrina edadeed in ay qaadato waxaa u diiday ninkeyga. Wuxuu ku dhahay aniga xaaskayga waan qabaa, tana waan qabaa, ilmahayga iyo naagtaydan xanuunsanba aniga aa ku filan. Sabrina inay walaalaheed qaataan waa loo diiday, inay edadeed ay qaadatana waa loo diiday. Sabrina iyadoo xanuunsanoo sariirtaala waxaa dee ugu dul imiday gurigeygii gabadhii ciidanka gurigay ka shaqaynaysa ee lala guursaday. Gabadhii ciidanka waxay guriga ka noqotay mas-uulkii guriga, maamadii guriga, ubadkii, ninkii, maxaadaane, shaqaalihii, gabadhii guriga lahayd ee xanuunsatay, intaa oo dhanba. Gabadhii lasoo guursaday waxay noqotay gabarh lex jeclo leh, gabar ninkeega ka war haysa, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu xidhanayo, tallaabaduu qaadayo, shaqadiisa, ilmahan uu dhalay, naagtiisa guriga u jiifta, gabar ka war haysa bay noqotay. Gabdhihii ciidankii guriga joogay way wala dareerisay, gabdho cusub bay keenatay. Gaardiyaankii amba kii ilbaabka joogay way dareerisay, ku kalay keentay. Guriga waxay ka dhigtay nolol cusub bay u furtay gurigii. Ninkii gabadhii wuu jeclaaday. Rag waxaa la naagta koolkoolisay jeclaadaan. Ninkii gabadhii wuu jeclaaday. Gabadhii ninkiiba war way ka haysaa. Gabadhan waa gabarh tobanba toban ugee ku haysa. Gabadhan waa gabarh xisaab ku socota, maskax ku socota. Wax ay cunto ma rabto, wax ay kaydsatay gabadhani rabtaa. Wax ay xidhato kama sheekeynayso, wax ay kaydsatay ninkan ay ka qabsata bay rabtaa. Gabadhan gabadh da' weyn ma ahin, waa gabarh yar oo gabadhan Sabrina ka yar. Marka da ahaan la eego, gabadhan dambee la guursaday waa gabarh Sabrina ka yar, laakiin meeshii maskax baa laysku dhaafiyey. Maalin maalimaha kamida waxaa dhacday inay gabadhii la guursaday uur yeelatay. Sabrina afar caruura u jooga, gabadhiina uur bay yeelatay. Marka ay uur yeelatay, aabbuhu kolba waa islaanta ku dambaysa la dhahaa. Gabadhii way si fiican buu u xanaaneeyey. Gabadhii maxaadan way dhashay, wiil bay dhashay. Wiil markii ay dhashay waxaa la kala soocay ubadkii Sabrina iyo ilmihii kale. Aabbihii wuxuu ku mashquulay ilmihii Sabrina. Aabbihii markuu guriga imaadaba ilmaheygiibay u dhiibaysaa. Kuwii kale waxay kale ka jooga, aabbihii wuu daalay, kiyaraa u dhiibaysaa. Ilmihii qurux badan, ilmihii udgoon, ilmihii nadiifa. Sabrina ninkii Sabrina halkaa bay jiiftaa, waa sariir jiif. Ilmaheegii waa kan aabbahood laga celinayo. Sabrina inay hooyadeed qaato waa la diiday, inay walaalaheed gabdhahoogii kale ay qaataan, gabdhahoogii kale ay gurgursadeen in ay qaataan waa la diiday. Sabrina waxay ku jirtaa xero. Sabrina ma hadasho, halkaasay jiiftaa, xafaayadda laga bedelaa, cunada afka laga siiyaa, qof kacda ma ahin. Sabrina ilmaheegii iyo aabbahood waa la kala dheereeyey.
Naagtani ilmaheega iyo markuu aabahood imaado, markiiba waxay u dhiibaysaa ilmaheegii. Kuwii kale waxay kala ha nafiso, aabihin daaya, aabihin wuu daalan yahay. Waxay iska dhigaysaa qof, maad aragtay, isaga lex jeclo ka haysa, laakiin waxa ay rabtaa ay samaynaysaa ilmihii iyo aabahood bay kala dheereynaysaa. Sabrina waa la diiday inay edadeed qaadato, inay gabdhihii walaalaheed qaataan waa la diiday. Sabrina iyo ilmaheegi waxay ku jiraan xero ay naag ugu jiraan. Naagtii haddana ilmo labaad bay dhashay. Odagani ubadkiisa ay Sabrina u dhashay wuxuu ula dhaqmaa si ubad waaweyn oo kale. Waxbarashadood markuu u sheegay wuu la diriraa, dad waaweyn baa tihiin, dad maxay baa tihiin. Waa ubadka ugu weyni uu 10 jir yahay. Ubadkiibaa la canaananaya, ubadkiibuu la diriraya. Farxaddii aabbanimo bay ka waayeen aabbahood. Gabadhan waxa ay rabtaa ubadkeega dhaxalkan uu odaga leeyahay inay ubadkeegu ay qaataan. Ubadka Sabrina waxa ay rabtaa inay go'doon ku rido. Odagii bay soo jiidanaysaa, soo dhawaysanaysaa. Gabdhihii ciidanka ta maanta imata maahayn, waa la beritol waa la erayaa, gabdho kalaa la keenaya. Gabadha shaqaalaha maanta la keeno waa la bixinaya, shaqaalo kalaa la keenaya, si waxaan meesha guriga ka dhacaya loo arkin amba loo ogaan. Gabadhani cid iyada ka socota guriga ma keenayso, walaalaheed guriga ma imanayaan, faamigoo guriga ma. Waxa ay rabtaa inay odagan ayada iska qandaraas ku qaadato, ay ku qabsato bay rabtaa, maskaxda inay ka qabsatay rabtaa odagan. Laba caruura marka iyada u hayso, Sabrinana afar u hayso, ubadkeegii iyo ubadkii kale lakala sooxay odagiina. Naagtan waxay tartan kula jirtaa Sabrina iyo ubadkeega. Sabrina waa qofka halkaa jiifta, adduun warba u hayn. Ubadkan waa ubad yaryar. Ilmihii iyo aabood way kala dheeraysay. Sabrina inay edadeed amba walaalaheed qaataan way diiday oo iyada iyadaa ku dirtay, odaga iyadaa ku dirtay. Odagii ubadkiisiina way kala dheeraysay, ilmaheegii iyo aabahooda way isku toshay. Naagtan waxay leedahay adduunka odagan uu haysto, xoolahan odagan adiga ilmahaagaaba iskale. Sabrina iyo ubadkeygana halkaasay ka baxayaan hadduu odagan dhinto. Laakiin wax waliba Ilaahay siduu u dhigo ayaa dhacda. Sabrina halkaasay jiiftaa, dakhtar waliba waa la geeyey, wax laga qaban karo ma jirto. Waa sariiryaal, waa sariirtaabay taallaa, sariirtaasay iska jiiftaa. Gabadhani markay bannaanka u baxayso labadeeda cunug way wadataa. Sabrina ubadkeega bannaanka looma saaro. Marka ay waxbarashada aadayaan maan mar kale bannaanka ma arkaan. Sabrina ubadkeega iyo aabahood waa la kala dheereeyey. Odagana wuxuu ula dhaqmaa ubadkan si ubad waaweyn oo kale. Naagtani odagan maskaxdiisa gacanta ku shubatay. Odagana wuxuu jecel yahay, uu 100% jecel yahay ubadka ay gabadhan ay dhashay. Ubadkii Sabrina waxaa la dhahay aabbo madartay hooyada hadduu qabin waa adeerkaas soo maaha. Ubadkii Sabrina uu daayacay oo dee maxadana naagtanba ubadkeygiiba gacanta ka saaraysa. Mar alle markuu imaado ubadkeygii u xayeysiinaysa, ubadkeygii u qurxinaysa, kuwii kale ku dirayso kana waxan buu sameeyey, kana waxan buu sameeyey. Odagii ubadkii kale dagaal buu ku hayaa. Sabrina ma hadli karto, adduunba warba umaysa, halkaasay jiifta, ayada dhan baa lahayo xafaayadda laga bedelayaa. Naagtani waxa ay qorshaysatay inay noloshan iyadoo iyada ay leedahay, in ay Sabrina nolosheeda saa ku dhammaysanayso iyo niyadda gashatay. Waxay niyadda gashatay inay iyadu odagan maalkiisa iyadii ilmaheegu ay leeyihiin, Sabrina ubadkeeguna noloshooda halkaa ay ku dhammaysanayaan. Laakiin Alla ma oran. Maalin maalimaha ka mid a iyada iyo caruurteedii labadeedii cunug baa baabuurkii qaatay, way baxeen. Laamigii marka ay ku dhaceenna waxa ay galeen shir baabuur. Sabrina xanuunkii ku dhacay yaa iyadana ku dhacay. Waxa ay noqotay sariirtaal bay noqotay, lafta dhabarka ayaa jabtay, kursi kuma fariisan karto oo lama fariisin karo, jiiftaa mooyaan ay jiifta mooyaane. Sariir waxay noqotay inaa iyada iyo Sabrina laba sariir oo is ag taala la jiifiyo. Labadeedii cunugna Ilaahay wuu badbaadiyey oo wax dhibaato u soo gaadhay ma jirto, laakiin ayada ayaa laftii dheere. Waxa ay noqotay inay iyada iyo Sabrina laba sariirood oo is ag taala inay ku wada jiifsadaan. Waxa ay noqotay in ay Sabrina xanuunkeega xanuun ka daran iyada ay qabsatay, lafta dheer ee laga fariisto ee laga saro joogsado in ay jabtay ee dhabarka, in ay aayo iyo rajo ayna lahayn, bir haddii la geliyo, macdam haddii la geliyaba.
Inay iyada adduunka inta ay nooshaa ay saa u dhammaysanayso inay sariir taalo. Laakiin Sabrina waa faalid, waxa haya xanuunkeegu waa xanuun faalida laga kici karo hadduu Ilaahay u qadaro. Meel jaban ma jirto, meel maxadaane laysku kabaya ma jirto, waa baktiga dhinaca baktiyum. Haddii laakiin Ilaahay u qadaro oo dee dakhtarka madartay Ilaahay ugu soo dhiibo caafimaadkeyga, inay Sabrina dhacayso, ay kacayso. Sabrina iyo gabadhii laba sariirood is ag taala ay ku wada jiibsadeen. Sabrina ubadkeegii iyo iyada ubadkeegii, labadii ubadba waxaa gacanta ku haya gabdho ciidana. Sabrina ma hadli karto oo way jiiftaa, laakiin iyadu way hadlaysaa, waxay arkayso way hadlaysaa. Ilmaheygii ii kaale way odhanaysaa, laakiin gacanta kuma soo qabsan karayso. Ilmaheyga haddii lagu hor dilo way ka damqanaysaa, laakiin Sabrina adduunkaa war uma hayso. Wixii ay ka rabtay amba ay ku sameynaysay Sabrina wax ka daran buu Ilaahay siiyey. Iyada iyo Sabrinana sariirtaasi ku dhammaysteen waqtigoogii. Ubadkii waxaa loo qabtay gabdho shaqaala, aabahoodna gacanta ku hayaa, hooyo la xintanta, hooyo ubadka kala socda, naag ilmahayga tiraahda hawada way ka baxday. Labadii ubad way isku dhex biireen, waxay noqdeen walaal. Oday quraata u taliya dhinacii hooyo iyo dhinacii aabbo. Gabdho shaqaalaana nadaafadooda iyo cunadooda ay ka shaqeeyaan. Sabrinana waxaa daris la noqotay gabadhii ciidanka ugu ahayd ee ilmaheega aabahood nacsiisay. Daris bay noqdeen, isku sariir, laba sariirood isku xigta, qol quraatay wada jiifaan. Adduunka haddaad u fikirtid oo tiraahdid waxaasaan samaynayaa, adduunka wax